Hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dhinyaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwan ku dhululaay. Dhammaan dunida lagu nooyugu qiima dheer yaqaye, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteed, dayihii jalleeca marquda kama dhirgayaane.
Iyadoo guud ahaanba deegaanada buuraleyda waqooyiga ee degmada Ceerigaabo yihiin deegaano qurxoon, xasiloon, islamarkaana leh dhul ku habboon degaamaysiga, maalgashiga iyo waxsoo saarkaba, ayna ku dhaqan yihiin bulshooyin aada u tiro badan oo isugu jira dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu ka kooban tahay, ayaa haddana deegaanadaasi waxay u badan yihiin kuwo ka aradan ama gebi ahaantoodba aanay ka jirin adeegyada nolosha aadamaha asaasiga u ah, sida isgaadhsiinta, waddooyinka, biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaana warbixintan aynu ku eegaynaa deegaanka Xoog Garad oo ka mid ah deegaanada buuraleyda waqooyiga bari ee Ceerigaabo, deegaankaas oo aanu dhowaan socdaal 6 aana maal qaatay ku soo marnay, kana mid ah deegaanada ugu daran ee ay ka jiraan baahiyaha adeegyada nolosha asaasiga ah, hadday tahay isgaadhsiinta, waddooyinka, biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo wixii la mid a.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duniga cuntada laga helaan shidaaloo dhigine, dalxan subagaadhay iyo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dowrta dibadeede.
Deegaankan Xoog Garad oo buuraley ah ayaa intii aanu soconaynay waxay indhahayagu qabanayeen waxyaabo isugu jira kuwo ku yididiilo gelinaya iyo kuwo ku murugo gelinaya intaba. Waxaana kolkii ugu horreysay socdaalka yagan arrinta indhahayagu qabteen ee aada noo soo jiidatay ay ahayd goobtan iyo waxa ka socday. Goortu waa galabnimo gaaban, goobtuna waa duxada Haldhaagan, waxayna sidaad arkaysaan dhallinyaradani cayaarayaan kubadda cagta oo ay ku cayaarayaan garoonka ay samaysteen ee duxada Haldhaagan. Waxayna u cayaarayaan dhallinyaradani laba kooxood oo sida ay sheegeenna magacyadoodu kala yihiin Arsenal iyo Barcelona. Waxaana cayaartan oo gebagaba ah ilaa hadda Arsenal leedahay laba gool, halka Barcelona aanay wax goola weli yeelan. Sidaas ayaadna moodaa in cayaartii labadaasi kooxood dhex maraysa ay ku dhammaanayso.
Halkan waxa weeyaan dooxada Haldhaagan ee degmada Ceerigaabo hoos tagta. Abaar maqrib waxaan kusoo beeganay dooxada Haldhaagan, halkaas aan kusoo booqanay dhalinyaro ku ciyaaraysa garoonka kubadda. Labadaa kooxood ee magacyadooda noogu sheegay Arsenal iyo Barcelona. Arsenal laba gool bay lahayd.
Waxaa kaloo muddadii socdaalka iyaga buuraleyda Xoog Garad aanu ku guda jirnay aanu arkaynay qoysas degan buuraha dhexdooda oo leh waayeel itaal daran iyo ubad yaryar, kuwaas oo ka go'doonsan in badan dhulka leh waddooyinka ama ay ka gaadhi kari lahaayeen wuxuun ka dabooli karaa wax ka mid ah baahiyaha iyaga sida gaarka ah muddada dheer ugu gadaaman, kuwaasoo laga yaabo in bulshada qaarkeed, siiba carruurta yaryar, xataa aanay ogeyn in baahiyahan laga samata bixin karo. Waxaanu kaloo la kulmaynay socoto rag u badan oo ay ka muuqato diifta iyo daalka aanay hollin karin dadka itaalka darani, kuwaasoo aanu kula kulmaynay si isdaba joog ahna u soconayay waddooyinka lugta ah, balse ay sahlanaan lahayd inta badan dhulkan ay marayaan in si fudud waddo gawaaridu marto looga samayn kari lahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Safarkii aanu ka soo qaadnay Ceerigaabo shalayto abbaara 11-kii duhurnimo, xalay waxaanu ahayn oo hoyanay guryaha Xindhigmo ayaanu hoyanay, gurigii Muuse Darwiish. Maanta Xara Xore ayaanu ku sugnay, halkaasoo aanu Cadaysta Cabdiqaac aanu noo hadhimo kariyey. Waa ka soo soconnay jid halkeer oo qoda urur suge aad moodo inay xidhiidh baanu soo marray, marba mid baa naga hor yimaada. Highwaygoodii baanu soo marray, highwaygii urur sugaha Maxamed Muuse. Halkaa markay maraysay waa nabad, waa nimankaasi talo ayayna siiyeen. Waxay yidhaaheen, war dhaxnayadin dilina reeraha kan, bal hadhaafina tolka. Saas ayaanu caawa ku joognaa Xoogarad.
Axmed Aadan Maxamed Xaamid gurigiisa ayaanu hoynaynaa caawa. Waa annagaa shaahi cabayna, waa aragtaan. Kan waa Siciid Xasan Dooyaale, Cabdilaahi Cadaysay, Axmed Darwiish, Cabdilaahi Xuseen Darwiish iyo Siciid Muse Faarax. Inta iyadaasaanu nahay. Kamarada isaguna noo haya iyo anigoo Cabdilqaadir Axmed Xasan Kabaweyne ah. Shaahina waa nooloo keenay. Marka berito ayaanu ka digi doonaa Garad haddii Ilaahay ka dhigo, ilaa xeeb baanu socon doonaa. Anigu isma lahayn dhulkan inta leeg ayaa yani xagba kaa soo xiga. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Beeyadii, fooxii, nimcadii, durdurkii, beerihii, adhigii, lo'dii, everything. Marka insha Allahu berito ayaanu safarkayga bilaabi doonaa.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhexdiisaan ku noolaanaya jeergudnaydhiwe. Dhalintaan waxaan barayaa dhaqamadoodii, sharafteena wixii dhuminaya handafaleeyahay. Bisa qaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga.
Waxaana ragga socotada ah oo aanu deegaanadaasi buuraleyda Xoog Garad kula kulannay qaarkood ay nooga xog warrameen dhibaatooyinka wadala'aantu ugu horreyso ee deegaanadaasi ka jira. Dhinacayga waxaa taagan Axmed Aadan Maxamed oo ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanka Garad loo maro ay ka jirto wadala'aanta iyo dhibaatada ba'an iyo duruufuhu ka soo mareen. Bal Axmed baan u dhiibayaa mikrofoonka inuu ka warramo deegaanku siday baahi ugu qabaan waddo iyo wixii isaga ka soo maray ama dadku kala kulmaan markay u baahdaan waddooyin iyo meelaha ay ka hayaamaan.
Degaanku waa Garad, waa dhul lagu dhibaataysan yahay. Dadku markuu ku xanuunsado waxaa lala dushaa lagu qaadaa, baabuur ma maro. Dadkaa waxaa la keenaa Disanaag baa la keenaa, 2 cisho ama 3 cisho dhowr waqti baa lagula soo jiraa, iyadoo layska naafa layska yahay baa dee dusha la keenaa. Anigayga lafkayga baa ka dhacay laag dhexda hoose ah. Marka 2 maalmood iyo habeen baa laygula soo jiray. Adina waa ka jabay, gacanna waa ka jabay. Ilaa 15 nin baa isoo qaaday. Mar baan dee ay gelaysay lix ama toddoba ama lix ama sideed, sidaasay aan laygu soo hayaamay. Baabuur baa laygu keenay Sanaaga lay keenay, kaasaa laygu soo qaaday. Dabadeed halkaasaa goortaa dee layga soo geliyey magaalo. Sidaa darteedaa loogu dhibaataysan yahay, loo rabaa in wadda loo sameeyo oo dadku baahi ugu qabaa xooga.
Anigoo magacaygu yahay Axmed Jaamac Cali amase Axmed Daruushnimo siduu u yaqaano, meesha la yaraa Garad wax wadaa oo ay leedahay ma jirto haba yaraato. Waana dhul ballaadhan oo baaxadiisu ay badan tahay. Isku weer marka la eego ilaa xeeb waxaa wadaa ay leedahay ma jirto. Waxaa laga bilaabaa Aroor, Cayow, Madar, Gadoob, Guban ilaa xeeb. Intaas waa wadda la'aanta. Oogaduna biyo iyo caafimaad, waxbarasho midna male haba yaraate. Duruufo badan oo ad adag oo waxaas ka mida ayaanu na haystaa. Waxaanu leenahay meesha ha loo soo gurmado, waddaha loo sameeyo. Waxaa ka jirta iminka casha oo kale, qofku hadduu ku xanuunsado ama ku dhaco ama meel ka dhaco, wax cida u soo gurmato wadda la'aan awgeed ma jirto haba yaraate. Aniga markaan ka soo qaado, waxay la kulmay xaaskayga ayaa waxay meel casha gudaheeda annagoo joogna ayaa nabar ku dhacay, adin kaga dhacay, qori baa muday xagga kale uga dusay, wayna igu baraasatay. Waddo iima dhowa, meel gaadhi aan ka doono male. Waxay noqotay inaan walbahaaro yaabo. Waxaan sameeyey markaa cid baan ururiyey. Wax la yidhaaho rabrab baa laga sameeyaa oo sida naxashka oo kale loo sameeyo. Rabrabtaa ayaan sameeyey, ciidan baan ururiyey ilaa 25 nin. Sidii baanu ku soo qaadnay. 2 habeen iyo 2 maalmood baanu kula soo jirnay dhul laagaga oo tiira ah oo toobsiye aan laga bixi karina oo rafaad badan leh oo ragga garbuu mudxayo. Waxse igu sii dareed markii aanu isiri toobsi kala baxa Oo markii afar nin aanu u daynay meesha waa cidhiidho, afartii nin siibtay oo wixiiba isla soo dumeen, oo ninkii meeshii isna nagaga dhaawacmay, ay noqotay ka tag islaanta horta rabrabta ku geey, haddana isagii u soo noqo. Duruufaha caynkaas ayaa jira. Waxaanu leenahay waxaa laga qabto. Iminkana waanu ku soconnaa meeshii.
Dhaqankiyo hiddaha waan jeclahay uu abkayn dhigay, waxaa laga dhex xulay diintayada maaha dhalanteede, dhaxalkayda iyo waa sida aniga dhammaana.
Waxaana mar kastaba xusid iyo xusuusinba mudan in deegaanada buuraleyda Xooggarad ee waqooyi bari Ceerigaabo si fudud looga dhigi karo deegaano qayb ka noqon kara dhulka ugu quruxda badan ee Soomaalidu degto, haddii la iska xil saaro in deegaanadan loo sameeyo waddo baabuurtu mari karto, taasoo meelaha ay mari doonto aanay lahayn wax laagag ama togag waaweyn ama waxyaalo kale oo caqabad ku noqon kara, islamarkaana waddadu u tahay furaha in deegaanadani yeelan karaan isgaadhsiin, biyo, goobo caafimaad, goobo waxbarasho, goobo dalxiis iyo waxyaabo kale oo ay kaga soo kaban karaan duruufaha adag ee muddada dheer ay deriska la soo ahaayeen. Waxaana goobaha aanu maraynay qaarkood ka jiray meelo ay bulshadu ugu talagaleen inay maalmo kooban biyaha ka cabbaan oo ay gacantooda ku samaysteen, balse u baahan in lasii ballaadhiyo oo looga dhigo dhaamam ay biyaha ka cabbi karaan, iyo weliba meelo kale oo ay u diyaariyeen goobo waxbarasho iyo caafimaadka, iyo meelo iyaguna ku habboon dalxiiska, kuwaasoo dhammaantood u baahan gacanqabasho ka dheeraad ah awoodda bulshada deegaanadaas ku dhaqan.
Marka hore horta waxaan jeclahay inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo Axmed Darwiish iyo Cabdilaahi Cadeysi oo iyagu la-aantood run ahaantii aanan iman kareen dhulka kan aadka u dheer. Labadaa nin aad baan ugu mahad celinaya iyo dhammaan dadkii ahaa beesha ka mid ahaa ee nasoo tamantaabiyey aanu ilaa habeen hore yacniga martiqaadka noo fidinayay. Safarka iyaga weli ma dhowaa. Imika dhulkaanu ku soconno safarkii kala barhka ayaanu kaga jiraa. Waxaa noo hadhay intii aanu soo soconnay in leeg ama ka badanba. Waxaanu u degi doonaa cashii dhulkay casha ahaa. Iminka laagi baanu joognaa, laagii Dejileed, Dejil baa halkan la yidhahaa. Iminkana waa ilintii Garada weeye halkani. Dadka qaar baa moodi doona Xaramooli iyo meelihii yaraa halko Hargaba agteeda, waana xaal naga hooseeyana waa laagii inta aanu ceryaantii ay ku xidhan tahay cashii oo naga hooseysa iyana. Markaa saas waxaan leeyahay de waa daawanayo, waa dalkaagii, waad aragtaan dee quruxda ka muuqata maanta. Laba cashaanu soo soconay meesha tan, laba casho gaadhiga waxaanu kaga degnay hal dhaagan aanu reer ugu hoynay. Intaa waa soo soconay intii ka dambeysay oo dhan. Waxa welina waxaa noo soo hadhay cashii oo dhan, Cali Urursuge, Cali Musiyonis, waxaa noo sii hadhay ilaa iyo gubankii xeebihii Waqdariya, Shidan ilaa iyo Geelweyte. Yacniga dhul laga dhammaanayo maha, dhul run ahaantii aad iyo aad u ballaadhan weeye. Waxaanu rajaynaynaa in marka hawshan noo soo dhammaato si fiican aan ummadda ugu soo bandhigi doono, si maalgelin bal dadka maarata dhulkan u dhashay iyo guud ahaan reer Sanaagba ay ugu samaystaan maalgashi dhulka kan. Dhulkan waa dhulka muqadiska ah, gaar ahaan beeshan Garxajis Bari muqadiska u ah. Muqadiska waa dhulka waxa weeye sacred land, waa dhulka yacniga barakaysan, gaarka waa exceptionalka lagu xisaabtamo, ahna dhulkii laga tafsiirmay run ahaantii, oo waa tan halkii saddexda ilma Muuse iyo Sallax afartaasiba waxay ku dhasheen iminka sijeedkan ayay ku dhasheen. Waa dhulkii aanu ka soo farcannay, waa dhul aanu aad u ilaashanayno run ahaantii oo nagu dheer, qiimo weyna noole juquraafi ahaan, istaraatiijiyad ahaan. Taasna waxaa iminka ishu ugu soo jeedo ilaa iyo ka naga degan insha Allahu Gorgor iyo Ina Nuur Muuse inay dhulkan maal yimaadaan, kusoo noqdaan dhulka awayaashood.
Waxaan doonaynaa inaanu samayno dhulkan oo sahmino meel waddo u noqon karta bulshada ku dhaqan deegaankan oo cid walba leh, hadday tahay kuwa u dhashay, hadday tahay kuwa u dhalan doona, hadday tahay kuwa iman doona iyo hadday tahay kuwa maalgashan doonaba, waddaday mari lahaayeen. Ujeeddada markaa socodka iyagu intaa weeye. Maanta meeshaan joognaa waa Dejil Garad baa looga degaa. Waa tan caryaamadii xagga hoose naga maraysa ood arkaysaan, annagii baa ka sarreyna joog ahaan maanta caryaanta wata dhabarkayga maraysa. Marka insha Allah waan u degi doonaa meeshay maraysana, waan tegi doonaa, wixii dambena waan idinla soo socodsiin doonaa.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo.
Sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwan ku dhululaay.
Ugu dambayntiina waxaanu socdaalkan uga mahad celinaynaa guud ahaan bulshada deegaanka Xooggarad ee muddada 3da casho iyo 3da habeen ah aanu dhex maraynay, oo ay ugu horreeyaan Axmed Xaaji Jaamac iyo Cabdilaahi Cadayse oo dalyaqaan noo ahaa, iyo weliba kuwiina martigeliyey iyo kuwii kale ee na tabantaabiyey intaba. Tan iyo kuwan dambena dhammaantiin ba anigoo Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Siciid Xasan Doonyaale, Cabdilqaadir Axmed Xasan weriyaha ugu weyn ee nala socday dhinaca farsamada, Siciid Muuse Faarax oo ahaa kamaramaanka, Cabdilaahi Cadaysay oo isna daliiqaanka labaada, iyo Axmed Darwiish oo daliiqaanka koobaada, dhammaantay waxaan idin leenahay meelaad joogtaanba isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqay, sidii ubad aan dhalay oo kalan dabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwan ku dhululaay. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yaqay, dhaxan barafaayo laguma oga dhamac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihii jalleeca marqudha kama dhirgaayaane.